Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Dhanka kale iyo cashir bixinta, walaalaha fadhiya soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, cashirkii aan ku dhex jirnaa, waa xilli dambe. Khayr Allah idin siiyo, soo dhawaada, welcome. Caawaleydan soo galay, maasha Allah. Hadda iyo haddaan soo dhawaada, welcome. Adeegaa la socda caawa cashirka gabdhaha qeybta hoose fadhiyo, maasha Allah, la shaqeynta qaaska. Waxaan kasoo hadlayaa dalabaadkiini. Gabadhan waxay leedahay: "Habar yar, cagaha huro ama ololo maxaa waaye?" Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Inta badan waxaa la yidhahdaa marka hormoonka uu yaro qasmo ama uu balansiga ka dhumo, caguhu waxay ka mid yihiin meelaha lagu garto inuu maaragtay cilad ay ka jirto hormoonka amaba raximka. Marka raximka markuu caadada si fiican uga soo bixin, dadka cagaha ololo. Sidoo kalena keliyaha waa la dhahaa, laakiin dhanka keliyaha markay tahay, cagaha way ku bararayaan, fluidka ama biyaha jirka way galayaan, barar iyo biyo iskugu darsooma. So edema la dhahaa, ama caga hur ama caga balbal ama caga olol aa imaana, laakiin way waweynaanaan sizekooda. Laakiin marka dhanka hormoonka tahay, waxaa laga yaabaa inuuna sizeka weynaanin, laakiin cagaha ama cagta, sida hadda kor sawirka ka arki kartiinbo, ilaa ciribta ilaa iyo faraha hore inay isla kaa horto ama qofka isla horto ama ay colorkaba ka bedelmo. Soo gabdhaha colorkooda cad yahay ama colorka lightka haysto, lugtu way caddahay, sax? So waxay noqon kartaa pink ama red ama gaduud ama colorka pinky pinkiga noqonay, waayo waa way gaduudan tahay ida dhan, cagaha dhanaa ku gaduudanaa, sida kaba kugu dhegan inaa xiratay camal. Cagta dhan waa tight. So markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Of course, haddaa Ilaahay barido, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, biyo badan cabto, nafaqada bedelato, dabiibka markaa muddo la socoto, waa fiicnaane. Laakiin insha Allah bal waxaan idiin soo gelin doonaa insha Allah waxyaabaha kale oo maaragtay quseeyo dabiibka quseeyo. Marka waxaa kamid ah massage-kan insha Allah. So waa idiin sheegay, ka raali lahaada codka iga kala go'ay qeybta kale hoose. Waa idiin sheegay, mar walba waxaa la sameeyaa wax wanaagsan oo caafimaadka u wanaagsan, oo maaragtay sida massage-ka oo kale, sida maaragtay nafaqooyinka u fiican, saliida special ee cagaha lagu daliigo, laga sameeye dhir wanaagsan ee muscle-ka ka dhigta relax. Marka linka hoostiinuu yaala waa ujeediin, codka wadi ka kala go'ay, ka raali ahaada. Waxaa loogu talagalay nafaqadan in maaragtay kolley haddaad shaqaalato oo kale, markaad shaqadaada ka timaado, showerkaaga qaadato ood nasanayso, in aad 10 daqiiqa camal aad ku masaajayso. Ilaa iyo jilibka waa gaarsiin kartaa, laakiin fiiri sawirada ku horyaalo, cagta inta badan ku ekaysay massage-ka, laakiin ilaa iyo jilibka waa gaarsiin kartaa. Haddaadan ugxaameynin labada cagood, waa ujeedeen sawiro badan idin horyaalo, labada cagood ama cagta lagu socdo, footka, ilaa iyo qeybta ciribta korkeeda lafta ku jirto, magaceeda af Soomaali maku aqaanin, ama cagta lagu socdo dhankeeda hoose, suulka ama faraha hoostooda, labada farood meesha lagu riixayo xagga dambe, meeshaas is gonna help you, maaragtay way ku caawinaysaa pain relief u dareentid. Sidoo kalena is gonna help regulate menstrualkaaga ama caadadaada insha Allah. So fadlan ogow, gabar nafaqa qaadato oo fitamiinaad qaadato oo caloosha bixido oo siyaabo dhinacyo kala duwan isku ogaa tahay, sax? Marka saliidan is gonna relax lugahaaga, tartiibay ka dhigee, hurka wuu ku dayn doonaa insha Allah. Waxyaabo kale oo caafimaadka cagaha u fiicanna waa idiin soo gelin doonaa, laakiin bal cagaha hala ogaado.
Of course kabahaagana check garey. Marka kaba fiican oo naacimo lagu daalayni qaado. Gabdhaha qaarkood waxay hadda sameeyaan socsocod. Soo hadday shaqaalo tahay gabadha iyo socodkii ama jimicsigii, definitely cagaha isbedel waa laga dareemaa, gaar ahaan markaa weight culus wadid. Inkastoo gabdhaha qaar ay dhahaan weightna ima saarno ama cayil badan habar ima saarno, cagahana way huraan. Marka at least 6 bilood bal sii dabiibka, nafaqooyinkaaga qaado, Ilaahay bari, insha Allah. Bal cagahana ka warqab. Caafimaadka cagaha iyo hormoonka waa laysku soo dhaweeyaa, waayo caguhu waxay tilmaamaan gabadha inay maaragtay stress hormoonka ka dareemayso ama balanceiga u saxsanayn amaba dhanka ovaryyaha haddii cilad ka jirto. Gabdhaha haysto fibroidka oo kale, cystka ovaryyaha ama polycysticga, gabdhahaas cagaha daalay ka dareemaan ama cagaha olol ama cagta inay hurayso, laakiin cagta dhan inay ololeysa camal. Xataa gabdhaha ay dhahaan cagaha waa ka dhididaa, waxaan rabi lahaa in aad loo tuutuujiyo oo murqaha cagaha waxaan ka dareemayaa inay isgaleen camal. Marka waxyaabo badana isoo hoosgeli karo. Haddaa constipated tahay, caloosha aad kuu taaganta oo kale, dabcan way dhici kartaa inay cagaha ku ololaan. Soo gabdhaha markay qaataan nafaqooyinka dabiibka ee caloosha zaa'id u bixiyaan, inta badan relief aa laga dareemaa cagaha. Soo report cagahaaga hadday ku huraan, hadday maaragtay ku dhididaan, haddii xataa dry ku yihiin, ay qalqalalaan ama didilaacaan cirbaha, hadday ku garaacmaan, soo report. Wixii lagu qaban karaa lagu qabanaa insha Allah. Soo adigana inaad dadaashidaa lagaa rabaa. Waxyaabo badan oo relax garayaa jira cagaha. So definitely marka xagga cunnada iska dhistid, fitamiinaadkana aad joogto u qaadatid, saliidaana ku masaajeeya insha Allah weegi mar, labo, saddex intaa heli kartid. Qofkuu masaajeeya cagaha ama kuu duugduuga haddaa weysid, adiga sameyso. Definitely haddaa saliidaa heli kartid. Waa soo check gareeya. Amazon UK na way hayaan, Amazon.com na way hayaan. Wax yaray ku kala duwan yihiin magaca, laakiin same ingredient yaa ku jiro ama ilaa iyo meel kastaa marsan kartaa. Soo dadka qaarkood garabkoo kale hadduu xanuunayo ama maarata armka ama gacanta, hadba meesha ku xanuunaysaa mari kartaa, laakiin cagaha waa loo sii ammaanay, maasha Allah. Of course saliidan ilmaha ka daa, maadaama dhir culus ay ku jirto gudaheeda, laakiin waa u mari kartaa xajimo ama waa marsan karaa. Okay, cagaha la masaajeeyo ama dhabarka la masaajeeyo ama korka la masaajeeyo ama la duugduugo ama la daldaliigo, maxaa laga helaa? Ilaahay idankiisa wax badan oo kheyraa laga helaa. Masaajka jirka wuxuu ka dhigaa relax ama pressureka uu ka dejiyaa. Marka waa ogtihiin, inta badan annaga dad jirka ilaa xanuun uu yimaada maahane si maaragtay koolkoolisa jirka uga warqaba ma nihin. Marka hadda wixii ka dambeeya isku roontaa soo badanaysa ama dadka isku roonayaasha ah, jirkaaga adoo xanuun taaha oo desperate maahane, adigoo iska caadi oo relax way fiican tahay in la maaragtay masaajeysto. Soo fadlan naftaada waqti geli, 10 daqiiqo meel iska fadhisay adoo korkaaga masaajeystaa laguu qaatay. Marka caguhuna ma ugu sii jiraan. Inta badanna waxaan arkay gabdhaha hormoonka uu ka qaldan yahay inay jirka ka sheegtaan jucjuuc, qaas ahaan cagaha. So waa idinkaasaa amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. In dad badanaa message reebeen, laakiin messageyada ugu maaragtay muhiimsanaan soo qaadanaa. Gabdhaha hoos fadhiyo cashir bixinta ama qeybaha hoose fadhiyo, wixii adeeg quseeyo messagekaagana adeegiisa waa idiin soo wadagelina. Gabadhaas na xasuusisay ama soo dalbatay, ducaa Allaha uga dhigay iyadani. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaantiin. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Cashir bixinta waxaa iskale gabdhaha dalbado dabiibka. Markuu qofku dalbado dabiibka, wuxuu u gudbaa meelo hoose, cashirkan ugu tagaya meelahaas, hadday noqoto caafimaadka jirka, hormoonka, dhuudhuujinta, even dhanka quruxda, waxay noqotaba waxyaabaha Xaaji Macow uu u baahan yahay. Of course cashirada qaarkood waa private, adiga basay kuu soo dhacaan, qaarna waa sharing sida kuwa caawa aan wado oo kale. Ilaahay caafimaad ha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Inaa ila soo xiriirtaan haddaad rabtaan insha Allah, nambaradaas screenshot ka qaado ama commentka hoosaa ka heli kartaa hadduu Ilaah yiraahdo, WhatsApp ahaan oo keli ah. Haddaad Facebook iyo meel kale aad geysa messagekaaga, Dabcan inaana ishelinaa dhici karto. Marka WhatsAppka haddaa timaado oo fartiin coda aa ku reebto tirahdid inaan ballan dhigtaan rabaa, insha Allah waa kuu soo jawaaba. Qaybtaas waa private, qarashaa lala baxaa. Waxaa iskala tacaalaysidna waa inaad og tahay dhuudhuujinta caafimaadka hadday tahay ee adiga ku qusayso iyo hadday qof kalaba qusaysaba. Waxaad ka faa'iiday dabiibka, Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hayehe, kheyr Allah isii. Qofkii nagu cusub waxaan ka codsanaa ee subscribe saarta, gambaleelka inaadan iska iloobin. Kabacdi kursigaaga fariiso. Brograamada haddaa ka heshay suulka kor noogu taag, jazaakallah. Commentka haddaan kugu arkana waa soo jawaaba hadduu Ilaahay yiraahdo. Commentka waa aqriyaa, marmaraan soo galaa brograama maalin walba idinka siiya oon commentka idiin akhrinayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caawa cashiraan ku jiraa, ma akhri kara, laakiin berri aan idiin aqrin doonaa Ilaahay idankiisa. Intaas ka hor haddaad codkayga aa maqashid, commentka tag, nasalaan, noo ducee, kheyr Allah ku siiya haddaa awoodid. Wixii commentana xagga dhigo. Berri markaan akhrinayo, hadduu gambaleelka kuu furan yahay ama live aan usoo galo, aad i arki doontaa. Kabacdina commentkaagii anigoo akhrinayo ama salaantaadii kaaga jawaabayo oo kaa qaadayo. Hayehe, dhammaantiin waa islaama. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan gabdhaha isla tacaalayo. Allah idinku guuleeya amuurtiinu abshire. Gabdhaha sida guud iila socda dhammaantiin, adinkana sidoo kale cafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.